La soco, layma sheegin ha odhan hadhow fariinta. Waa Ree Maxamed, waad joogtaa, waad joogtaan. Wax Bahabar Aadan hadhow layma sheegin odhan hooyadaadii gafuurka weyneed was addoon iyo addoon ku dhalay. Layma sheegin ha odhan. Reer Nuur waad joogtaa, ha odhan waxaan ku mataqaanaa gurigii madaxweyne ku-xigeenkan afur ka sugayni oo afur baan waxaan gurigan ku garab wareegeysanayni beritola ha odhan adoo afurka raadinaya guriga Maxamed Cali ilo waqti xabadda kugu dhici. Waanu kuu sheegnay iminka, la soco. Dhagaweyne waan kuu sheegay, haye haysilaawin ha odhan waxaan kuri mataqaanaa nimankii waxaan kuri mataqaanaa erday reer Xareed baa igu neefsaday. Waanu kuu sheegnay iminka. Baabar Muuse waanu kuu sheegnay, geel baa iga lumoon raadinayo waa laygu leeyahay ha odhan beritoole hadoo la idhahdo oo laba neef oo halaad baan daba socdo markaasaa lay dilay ha odhan. Waanu kuu sheegnay Baabar Muuse, iyadoon laba neef raadinaysa weligeeda leedahay jabtaa xaraaraad daayeerka ka dhacaan ha jabin iminkaba. Waanu kuu sheegnay iminkaba, warbixintaas way ku soo gaadhay. Baabar Bokor waanu kuu sheegnay, buug baa iga qodeeyo cadceedaan u dhigay waan engejinaya ha odhan beritole Baabar Bokoray buur iyo baylaan u tagnay waanu shax tagno rabadaanta ka soo qaadayna afurki ha odhan. Waan kuu sheegay inaan fariintaas way ku soo gaadhay, toos baan kuugu sheegaya. Cabdallo ayarday Baaro Cabdallo yaa Cabdalla Gabiley waan kuu sheegay imika waan waa laa waxaan kuli mataqaana siyaaraan fadhiya ama reer Nuurkii baa waxaan kuli mataqaana neef noo qale inta tiraahdo yaa ood hilibka dul fadhidaan hilib baa Ilaahay idinku dhibee ha odhanina. Waxaan waqtigu inay idin seegin imikaba fariintaa waan idiin sheegay, waan idiin sheegay. Qaata.
Maasha Allah, wey may si fiican buu u hadlay Ciltire, inkastoo dee Aadan Yoonis uu ka tegay, Aadan Yooniska laftirkiisa oo gebi waxbay ka gaadhaan.
Baan kuu sheegay
Naftaad uga yaabtay, waa tol weeye, waa tol weeye.
Eeg, qabiilaan ka hadlay, qabiilkan adiin sataraysa wax jira maaha, dad maaha jira ma dadkaan jirina soo hadal qaadin adigu.
May way joogaan, way joogaan. Aadan Yoonis waa cudud ballaaran weeye.
Eeg. Maya.
Way joogaan.
Reerahan ciidan keensan karin, reerahan ciidan keensan karin een tabar ay ciidan ku keensadaan hayn, hadalqaadkoodu waxaan ku nusqaan buu inagu yahay. Marka aad reer fashilmay weeyi. Waxaan ku mataqaanaa habar yahay sufo sheedeed nala degan baa laba aag kaga jirta. Marka anigu waan ku fashilay halkaas ku noqday waan badanahay.
May si fiican si fiican.
War halkan Garwaarilo inaad kaa horeeya dee in badan baan meesha joogo, waanan ixtiraamay. Inaan qayliyaan diidanaa markaa raalli lahaada. Waan soo gabagabeynaya anigu, waxaan qaadanayaa dhowr daqiiqo. War waan isalaamayaa qamaamuurta Gadabursi jira.
Waa yaqaadeen.
Raalli lahaw inaad garab aadin. War waan isalaamaya ilma adeerayaal. Gadabursina guul baan leeyahay. Bisha Rabada Ilaahay camalkeena Ilaahay na siiyo. Waa laba cibaadaanu ku jirna: cibaadadii waajibaadka ahayd Ilaahay na faray iyo cibaadadii deegaankeena ku difaacanay. Taasi waa cibaado. Ninka sooman ee Gadabuursi ee deegaankiisa difaacanaya ee ku dhintaa waa ehlu janno. Anaa nii fadwoonaya walaalayaal, waxa weeye jannada toosuu gelaysa insha Allahu tacaala. Marka waxa weye waa cibaado, waxa weye hala cibaadaysto. Dee ninka seexdana dayuus buu noqonayaa ee maatidiisa iyo deegaankiisa iyo jiritaankiisa ka seexda bisha Ramadaan waxa weye waa helonaar, ninka ku dhintana waa helo janno. Taasi wataa. Markaa ciidamada madaniga ee Gadabuursi waan hambalyeynaya dhowrka aag ku kala jira, weliba aaggan bariga ee wax weye wax laga soo sheesheegayo iyo kaa galbeedkaba. Aagana barigana reera 8 reer ilaa 9 reer oo awoodla ku jiro halkaa.
Oo bal waan xanaaqsanay bay yarkaadii horta inaad horta kaalay addoon yaa addoontu dhashay ee dhadee yaa uskagaa anigay soo booqda life goolkan maad qarxin laadiin hooyadiina addoontayadu wase ee gafuurka weyn ley. Waan waxaan leedahay gidaafadda waxaan soo booqda waxaan maa maxay waxaan waa nooc ma horta waxaan ma madbaqiyaa mas-uuliyadda iga dhex daawadaan.
War sug, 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 waa la qarxinaya, waa la qarxinaya, u kaadi.
Addoonbaa waxaan malaga risiqu ma soo maro. Waxaan ma dad gaajoonayaa, ma dadka abaaruhu ku dhaceen baa daawadaa ee Mudug degan ee hooga iyo ba iyo Balanbal degan.
Saddex jeer kutuf dhufti bay rabaan.
Dadkani maxay ahaayeen? Fuu!
Warin adeer, dadku halgan bay ku jiraan, lacag ma hayaan, sugin adeer lacag.
Shaashada wada horta challenge uu kamid yahay qarxiya aabihin iyo halkan kama futada ka wasi. Annagu maxaan ku jirnaa marka annagu dhilaan la tumanayna annagu
Warin adeer, hal haw Ciltirow, waxa weye waqtiga
Waaye waaye, Ciltirow, Ciltirow, u kaadi, abtigee ha dhamaysteen. Raamada.
War waqtina way nagu socdaan bay la meesha sugayaane war.
Waayo, Horta yaa abti kuwa adiga nin kan hadlaya
Waa nin Ciise Samaroon oo laandheeraha Gadabuursiye.
War anigu nin reer Ciise, nin Muuse dhalay baan ahay, Habar Cafaaru bay dhashay, Muuse bay dhalay rag Mawlid abtigay baa yaa dhalay.
Ciisa. Waree Ciisa.
Abtigay Mawlid ninkaasaa ninkaasaa abtigay rume.
Waree Ciisa. Waa bariikaadii kaagan carabka weyn lini hadalkaaba kaa lumi. Marre Ciisa adoo ree Ciisa taadu.
War waa reer Ciise de hay ninku maanta dhan buu fadhiyey soodee Jimcaale garanaya, Jimcaale Xuseen.
Iska dhaaf mayane waa.
Macala Xuseena warno warre macoydey inaad ere.
Warniyahow, warni waan soo gabagabeynaya, hal ahaada aniga aho waxa weeye.
Ala Jimcaalo inaad hadal waa nin ixtiraam idhana daayaniyo.
War mayana garan, waa aad yeelisoo dhib bay nagu hayaan baqayladooda, ciidanna kama hayne. Warniyahow Gadabursiyow, anigu afar qodob oo muhiima inaan rabaan ka yar hadla. Ciidamada madaniga waanu hambalyeynaynaa.
Kaalin wanaagsan bay ku jiraan, ha la taageero. Waxa weeye qurba joogay kaalinteenii ka soo baxa qurba joognimada ciidamada madaniga. Waxa weeye inagoo kuwii reeraha oo dee jilibatiinoo reera weliba waxa weeye aan dareemayo inaan waxa weeye kuwii reerahan aad awoodda saaraysiin, ciidamada si guudna waxa weeye ha loo taageero. Taas waa qodob. Odayaasha dhaqanka ee Gadabuursi ama caqliga Gadabuursi ama miidda Gadabuursi shalay meel bay taagneen, maantana meel bay taagan yihiin. Waanu ku hambalyeynaynaa. Waxa weeye Soomaali wax daraadan baa la guuraa. Odayaashu waxa weeye meel wanaagsan bay wax wadaan, eriq baa u baxay, waxbay arkayaan, waanu hambalyeynaynaa. Kaalintaa ay maanta taagan yihiin waxa weeye Gadabuursi dee iyagaa tujinaya, halkay salaada u tujiyaan baanu la tukanaynaa. Markaa doodi kama taagna Gadabuursiyogu dhaqankeena, waanu hambalyeynaynaa, iyagaana ina hogaaminaya. Maanta waxa weye halkaa loo u jeesa yidhahdaan baa loo jeesanaya. Taas wataa. Tan kale waxa weye wixii dee sistemadii la oran jiray waxa weye ama Awdal State ku sheegay ama Somaliland. War Awdal Statena waa maro oo marada waa sumad Gadabuursi leeyahay. Anagu ka hadli mayna system nimanu haya, systemna ma jiro. Sumad way qofka calanka ka hadlay waxaas, war waa sumad taas. Somaliland inaad kamid baan ahayn, laakiin Somaliland waxa weye ma sii soconayso. Somaliland way duntay, halkaa ay maanta taagan tahay ma sii dhaafayso. Isgoys bay joogtay, isgoyskaasina waa tii ay ku dumaysay. Qofka Somaliland hadal qaada ama jecel ama qaran u yaqaan Somaliland, inaadeer waxaa lagu noqdaa deegaan iyo dhul iyo dad. Somaliland deegaankaagii bay bixinaysaa, dadkaagii bay xadgudub ku samaynaysaa, dhaqankaagii bay aflagaadeynaysaa. Oo waxa weye ninka madaxweynihii aan madaxweynaha u naqaano masaakiinkana waxa weye dhukurani, ninka afhayeenka u ahay waka arrimaha gudaha, isagaa taladii arrimaha gudaha u dhiibtay. Waxa uu ku hadlay waa waxa madaxweynuhu la ogol yahay ama la og yahay. Cid raaligelin ka bixisay ma jiro. Hadduunan la ogeyn dee waxa weye xilkii uu ka qaadi lahaa, waa la arki lahaa. Marka haynoo sheegina waxaan qaran iyo system ninka aaminsanow oo waxaa xadgudubka noocaa sameynaya deegaankeeniyo caddayn lahayo xuduudaha laga soo tallaabay aaminsan lagama soo tallaabin. Gadabursiyo waa kale deegaankan dadkii lahaabaa ku degan, maciisa gobolka degan. Marka war systemkan waa systemkan xaaraanta ee dhulka bixinaya. Shalayna foostadan isagaa inagu soo riixay. Waxa weeye reerkan maanta waxa weye gobolka damaca ka soo galay aanu sheeganayna masaakiimahana waa waxaa Somaliland ku dhex jira ku dhex nool. Maalinta Somaliland cunaha aanu qabanayna la arki maayo wax Ciise laynaa. Marka Ciisuhuba waa wax Somaliland ku dhex jira, waa shaydaankan ku dhex jira. Marka ilma adeeryaal, system qofka taageerayow anigu waan kugu ixtiraamaya, laakiin caqli isku yeelo, xilliga la taagan yahay ogow. War wax wey Somaliland way dumaysaa. Wax adu aad leedahay ama Adal State u bixi ama Qabuuro State u bixi, wax adigu aad leedahay oo mulkiile aad leedahay oo waxa weye taladeeda aad leedahay oo gobol iyo bar baad degan tahay, Ilaahay meel khayraad leh ku dejiyey, dahabkii baad leedahay, macdantii baad leedahay. Qof yaroo Hargeysa degan iyo Burco inaan waxa weye daba soconaayo oon waxaad maantana tiraahdo war Soomaaliba ama reer, war adeer danbaa waxa weeye adduunkan xeelad baa la noolaadaa. Qof bilaa siyaasadii ma noolaan karo. Deegaankana kuma ilaashan karna qabiile, waxaanu ku ilaashan karnaa system. Taasna waa loo socda waana la gaaraya. Qorigaasi talada uu inoo gooyaanu isku raacsana Gadabursiyow, dhaqankaa Gadabursi iyo qorigaasi taladeenu qorigaasi ku jirta. Halkuu qorigaasi noo jeheeyo yaanu jahaysmanaynaa. Danteena aanu ka shaqayno, waxyaalahayna kala fogeynayana war inaga ilaaliyo. Markaad meelaha joogtin dee qolalkiina waxa weye waxaad ka duulaysa ka duulay, laakiin markay talada Gadabursiyo madasha Gadabursi ay tahay, war wixii danaanu ka wada hadalnay danta Gadabursi ku jirto, dagaaladaa soo socda la sheegay qodobkaasaan ka hadlayaa, waxa weye wax inaga galay male. Hadduu dhul mahanta qabsanayo, weliba sida wararka ku maqlay culays baa la soo saaray raggaasi, war way xaq bay leeyihiin, iyagaa deegaankaa le, Harti Ceergaaba iyagaa le, dastuurkooga iyo sharciga waqooyi bari bay ku jirtaa. Taasba waxa weye wax inooga yaalo male maanta. Waxa weeye waa tilka halkuu Isaaq taagan yahay maanta waad arkaysaa deegaankaagii uu kuleeyahay waxa weeye Ciisaa le. Marka war adeer aanu damiir hadalno oonu dadnimo hadalno oo danteena aanu hadalno iyo jiritaankeena iyo qabiilnimadeena aanu fuulno. Marka war waan islaamayaa, guuleysta ilmaadeeryaal, danteena aanu ka shaqeyno.
Aad iyo aad, aad iyo aad abtood mahadsan tahay.
Waa balda abtigaa baan yardaynay Balukaadi dee diiriyo adiga abtigaas ku kaya raacinayn.
in badan baan aamusnaa. Wargara waa dheele soodii maanta oo dhan hadlayay.
Ma hadlin inaad erer, dhowr nin baan sugayay u kaadi dee, dhowr goorna waan ka dhacay.
Ku soco, ku soco waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta beryo barakaysan baa lagu jiraa, waa bishii Ramadaan bilowgeedii weeye waxa la marayo. Anigu ma qabo kelmadda ah.
Somaliland way burburtay, Somaliland hala burburiyo. Markuu ninku yidhaahdo halkaa hadalka mariyo, geesi geesi Fariid geesi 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 baa loo soo qoraya. Malaha intaabay ka helaan baan isiri. Horta Somalilandta aabayaasheen iyo adeeradeen iyo awoyaasheen baa hoos harsanaya oo hoos jooge. Hadday burburto, dadka ay ku burburayso qayb unbaan ka noqonaynaa, dadkay ka burburayso unbaan ku jirnaa oo waxbaynu gashanay. Marka ducada iyo iliga ducada iyo ducada iyo ducada iyo iliga ayaan aada loogu sii adkaynin baan horta taasi lahay.
Qaybta qaybta qabiilka ka hadal gara waa dhile xagga qabaa'ilka.
Waa barye Ramadaane, waa qodob. Waa qodobka labaade. Isaaq haddii uu qaldamay ama qeyb Isaaqa kamid ahi ay qaldameen, innaguna waan qaldamaynaa. Arrintaasina anigu ma qabo, oo ah qayb Isaaqa kamid ahi ama xukuumadda ha ka mid ahaadaan ama cid kaloo shakhsiyaadaba ha ahaadaane baa tiri deegaanka Gadabuursi waxaa iskale Ciise, dee af waxba ku siin maayaan. Marka aniguna af baan ku odhanayaa deegaanka Isaaq waxa iskale Harti, dee taa ducfi un baan u arkaa anigu. Cerigaabo waxa iskale beesha Muuse Ismaa Muuse Care, maxaa la idhahdaa, waa Garxajis oo Habar Yoonisa, oo waxaa la idhaahdaa Muuse Ismaaciil ayaa iskale, iyo in yaroo Habar Jeclaabaa laleh. Dad kaloo la degaayay way jiraan. Dagaal baa hadda ka hor ka dhacay, waa lagu kala calaf qaaday, ninkii lahaabaa u hadhay, ninkii kalena uu ka baxay. Taasina waa qodob. Ninkii markay baashu adkaatay loogu yimid een ku dhex aragnay, war bahasha ninkaasunbaa iskale. Ciisena waa qabiil, annaguna Gadabuursi baan naho, qabiil buu Ilaahay naga dhigay ama ay shacaha ka yimaado.
Laakiin ninka kuu qiraa loo qiraa, ayaad maxaad ugu qiraysaa garwaadhilo?
Inaadeer Inaadeer dhegeyso.
Nimaan kuu qirin.
Isagoo hadduu qiri waayo, dee isagay dad xumanimo ku tahay, isagay doqonnimo ku tahay. Laakiin anu dee hadalka waan raganimo hadlaya, ma gunnimo hadlayo.
Nimaan Libintaada qirin eeg, adna tiisa qari in adeer.
War anu ma gunnimo hadlaya. Hadduu isagu gunnimo hadlo, anuu weligii gunnimo hadli maayo. Ilaahay shakhsiyadaasu igu abuuray, qof goba baan ahay. Wixii cadoway ii yimaadana anigu waan iskaga filanahay. Waa qodob inaadeer. Ciise waa sii orod soo orod baan anigu u aqaanaa. Ciise waa circulation. Jabuuti buu ka tagaa, Diridha buu ka codeeyaa, dhammaantiiba dowladda Itoobiya ka wada codeeyaa macalkiisa Jabuuti. Ka Itoobiya joogaa soo baxa, ka Diridhaba joogiyo Ayshaca joogaa soo baxa, Jabuuti buu ka wada codeeyaa, warqadihiina wuu wada qaatay. Waa isdabayaaca weeyaan Ciise wixiisu. Tira ahaan inaadeer inala fac ma aha. Wiilka Ciise ee maanta ku dhinta xeebaha kaga dhintaay iyaga uu u xisaabsan yahay. Laakiin inagu haddaan Gadabuursinahay, wiilkaabaa wiil baa dhintay maanta, wiil baa dhintay nooma dhaafsana. Tiradeennii baa ka fara badan, 100% baynu ka badannahay. Dad isku mida ma nihin. Cudud waan ka cudud badannahay, waan ka dad badannahay, waan ka tiro badannahay, isku mid ma nihin. Qofka iyaga ka dhintay qof meel u buuxinayay iyo waxbuu ahaa, laakiinse innaga qofka inaga dhintay bedelkiisiibaa boqolaal kun oo baa jooga oo Gadabuursiya. Isku cudud ma nihin, laba qabiiloo kala badan baynu nahay. Ciise waa iskaga filannahay. Marka Ciise ayaanu la dagaalamaynaa, qabaayil kalena waan ku xagxaganaynaa. Anigu arrintaasi ma qabo. War ninka kuu soo badheera ee kuu yimaada hadduu Habar Awal yahay, dee halkaa kurka laba maqas kaga qabo oo sidaadii 14-ka aqal intaad iskala qaybiso, qaybayna halkaa mar, qaybayna halkaa mar, oo birta ka asal inta dhexduna ha iska sii baashaasho. Weligeedba saasay ahayd xisaabtu. Anuu adeer hadalka cadkaasaan ka aqaanaa, laakiinse hadalka cad kama aqaano. Waa lay jiitay, waxbaan jiidanayaa, anna waan jiidanaya, anna waan jiidanayaa. Ceerigaabo markay soo galaan, bal waxaad ku sheekeynayseen ka waran. Markay soo galaan Hartidu, waxaan odhan doonaa waa dhuusa ku dagaalankii la sheegayay weyaan. Hadday ku fahmi waayaan, dhuusaday kaala marayaanoo way kugu soo aacayaan la odhan jiray. War annagu ma dhuusa dagaalami karayne, haddaanu dhimanaynana waanu gobannimo dhimanaynaa, annaga oo ninkana xaqiisa siinayna, annaguna haadaa xaqii, haadaa xaqii labay naftu naga sii bixi. Anigu adeero warka cad baan aqaanaa, ma garanayo waxnaad ka sheekeynaysid. Waxaba ii dhaantay intaan leeyahay waxaan odhan doonaa markay Harti soo galaan Cerigaabo, waxaan odhan doonaa inaan idhaahdo. Waxaa ii dhaanta anoo caawa kasoo dejiya ciidamada Xasan Sheekh Borama International Airport, anoo kasoo dejiya oo toos uga soo dejiya oo idhaahda adeerow gacaliya, waa la kala baxay, nin walba tiisay tegaysaaye abshir, oo halkaa intaan kasoo wada dejiya idhaahda nagu kala wadaniyo nacla abiin ku yaalo oo jaamba dabalaagaba. Waanan awoodaa in adeer yaa iga hor jooga, yaa iga qaban kara, yaa i diidi kara? Bankayga haddaan diyaaradaha kasoo dejista, yaa i hor joogsan kara? Ma cid bay qasbaysaa?
Waa maya. Anaase diiday waxan oo dhan, anaa diiday waxay wadaan, problemkooga iyo mashaakilaadkooga o dhan anigaa diiday, anaa albaabada ka soo wada xidhay, anaa gadabuursiyaniyo. Marka hadday dabaashu tii TikToka un tahay, ilmaadeerayaalow, keena inaga afkaarta duwan leh hala shaabadeeyo, hala jiito, hala eryado, hala caayo. Hadday baashu tahay dee okay wey. Caydu afkii qofku, qofkii caytamaya isaga afkiisa ku taallaa, waa caytami kartaa, waxa doontaad odhan kartaa, laakiin afkaar saliima aynu isweydaarsanno. Midnimada gadabuursino kuma xidhna SNM down down, SNM down down, Somaliland down down, Xamar down down inaan nidhaahno. Waxa way ka weyn tahay. Gadabuursinimadu waa wada dhalasho, waa dhiig. Waxa ku dhibaya adiga, anna way dhibaya. Waa dhul, waa deegaan. Wartaas inaan wada difaacna diyaar baanu nahay. Waan waxa weeyaan waan ka shaqaynaynaa, dhiiggaan u huraynaa, naftaan u huraynaa. Waxa weeyaan hadduu Alla kuu roon yahay, laakiinse intaa wixii ka baxsan annagu waxbaan xagxaganaynaa ee nala xagxago, dee taa kugulama socdo inaadeer.
Waa si wanaagsan garow
Ummaddana anigu kula xagxagan maayo.
Boqorow, bal anaan bal diiriya iyo sugtid walaal, caawa dhan baad hadlaysiinay boqorka.
Maba hadal, maba hadal in adeere.
War afkaa ma saarin yarka.
Saacad ka hor baa igu dambeysay hadal.
Hadda aniga igu xig waayahay, ama afkaa ma saarin wadniyo baalkiiba caanaa la moodayay. Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Bal waa iga ku soco.
War heedhaha, hadday foolo timaado guda qarsiima hadhay. Aniga hadalkaygii aan halkaa ka odhan jiray dhowr bilood ka hor ama sanadaba, hadda caawa way iska cadiya. Waxaan odhan jiray, nimayow, haddaad moodaysaan ilaa aakhiro in sidaa laysku agdeganaanayo, laysu soo eegayo, ninka taa moodaya habeenna ma jiro. Waana runoo ummadda Soomaaliyeed 30kii sanaba mar buu jingalaa oo waxa weeye hubka iyo rasaasta iyo balaayadaba layskula soo waxa weeye layskula soo jeestaa. Yeelkadeedii haddana waxaan xasuustay hadalkii Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Ina Cigaal hadalkiisa Allah u naxariistay, nin filosoofar u ah. Wuxuu yidhi karis xun iyana ku waxla. Waxaa kaloo hadalkiisaa ku daray, war Somaliland nimankaa beesha dhaxaan uga baqaya inay gacantooda ku dunto ee cid kale uga baqi maayo, nimankaa darafyada uga baqi maayo. Horta maalintii baa la joogaayo, waxa weeye niman gadabuursiye oo inta ay soo badheedheen yidhi bahashanaanu duminaynaayoonu aakhiro ka xidhaynaa, horta ma jirto. Laakiin waxaa duminaya wixiina Cigaal sheegay oo sacaa Gabilay iyo haddii eebba idinkeyga leeyahay caaqilkii iyo suldaankii hadlayey iyo kaa wasiirka arrimaha gudahee waxa weeye xidhiirka loo jaray ay ka kow yihiin, horta kuwaasaa duminaya duulimaadku ah. Taasina waa qodob. Nimayow, dhaqanka Gadabuursi iyo Somaliland marka la isgarab dhigo, dee dhaqanka Gadabuursi baa annaga noo qaalisan oo madaxa noo saaran. Hadday caawa yidhaahdaan caawadaa caawa war waxan ha la laabo oo waxa weeye aakhiraha laga xidho, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay laba cali wada joogin. Nimayow, quus baa laga taagan yahay arrintani. Maalinba maalinta ka dambaysa waa isa soo taraysaa, waa sii fogaanaysaa, waxay tegaysaa meel aan laga soo celin karin. Imika waxay maraysaa heer la yidhaahdo dhaqankiina beenaalayaala. Bal haddeega Somaliland kitaab samada ka soo dego muqadisa maaha, laakiin annaga dhaqankayaga ayaa nooga muhiimsan. Ninka dhaqankaaga beenaalo ka dhigana isagana
Fadkow, Fadkow, Amay, ku soco, ku soco.
aan dhameeye.
Markaad dhamaysato cod baan idiin daariye. Waa loo soo dhiibay filinkan hadallada imikada lafteeda qof waa cidda ii sheegayso, cid xoog waa la weeye.
Yaa loo soo
Hadallada ku dhamaysa adigu, anaa idiin shidiyo, qosol baad ood dhimanaysaa. Wax loo soo dhiibay weeye, waa Hargeysa ay ka wada socdaan Jabuuti.
Hortaniyow, baalka jiirka la idhaahdo ayaa markuu qofka qaniina afuufa, laakiin waxaa naga dhaadhicila ciiltiroo askari baad ahayd, ma garatay, nin boolis oo baadhisaad ahayd. Qofka marka dembiga lagu soo oogayo, laba nin baa waxa weeye laba kursi intay soo qaataan labada dhinac kaa kala maraya. Midna hadalka waa kugu gubayaa, midna waa kugu dejinayaa si wax badan lagaaga soo saaro. Laakiin annaga waxaa noo cuntamila inay qaybina tidhaahdo calanka iyo heestaba idinkaa sameeyey, qaybta kalena ay salaadiintayda waxa weeye ay u duur xulaan. Waa ilhaano weeye. Isku soo wada duub, ninka laydhaa Garawaadhiilo, Bointigeennu iyo hadalkeennu ma taagna Somaliland baa caynkana iyo Xamar baa caynkana iyo tanaa sidana. Hadalkeenna iyo aragtideennu waxay taagan tahay war deegaankaa waa lagu soo duulaye, waxa weeye yaa wax ka qabanaya? Cidda wax ka qabanaysiina waa ninka ku dhashay ama ninka u dhashay ama ninka iskaleba wax ka qabanaya. Ciidamada qaranka inamada ku jira ee Gadabuursi, war deegaankiina kaalaya oo waxa weeye dee idinku wax ka qabtay, idinku Ilaahay dee idin badaye. Taladaa dhaqanka iyo waxa weeye ay inoo soo jeediyeenna in samcan wa adeec, samicnaa wa adeecnaa la yidhaahdo.